Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan dagaal Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Turkigu ay Somaliland ictiraafkeeda kula jireen, sir ka fashilantay iyo dagaalkiioo Somaliland wax badan u taray. Arrintaasaan maanta idiin haya. Waxaan xasuustay yacni riwaayad uu sameeyey, Allah yarxame, abwaankii cabqariga ahaa ee reer Somaliland, reer Hargeysa, Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari. Waxaan filayaa riwaayaddii ugu dambeysay inay tahay ee uu sameeyo, sidaasaan filaya. Kolley ma xasuusto wax ka dambeeya inuu sameeyey. Wuxuu markaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii buu ahaa golaha murtida madadaalada ee Hargeysa ama tiyaatarka Hargeysa ku-xigeen ka ahaa. Markaa riwaayadda waxaa la odhan jiray Abuurwaane la Yaab. Waxaa xidig iyo xidig ka ahaa Khadar Daahir Cige, Allah yarxme, iyo Juba oo markaa xidig yaroo soo baxay ahaa. Dadkii ugu horreysay, habeenkii ugu horreysay daawanaya baan hayee soo baxday. Waxaa ku jirta hees aan u socdo, yacni marka iyadoo laisleeyahay sumee ama ha ku dhinto ama waxa ha ku khasaaro, suntii lagu siiyey Ilaahay dawo kaaga dhigo. Waa arrinta maanta aan idinka warramayaaba. Sun Somaliland loo qorshay ayuu Ilaahay dawo uga dhigay. Sirmaqabe Alla u sahana baa layidhi. Waxay odhan jirtay heestu: mandaalanee ahaa, adirqaangalee ahaa, darajada Allah ii dambaysayoo sunla ii daraa malabii da'dee. Tii baa inagu taagan maanta. Waxaan idiin hayaa mishinkii maxay waa tii Somaliland xilligii Daahir Riyaale loo soo diray guddi xaqiiqa raadisa oo ka socota Midowga Africa. Guddida xog wanaagsan oo positive ah oo Somaliland inay dal madax bannaan tahay oo ay ku fadhido sharciga Midowga Africa u yaalla oo aanay gooni goosad ahayn ayay xaqiijiyeen. Ninkii la odhan jiray madaxweynihii hore ee Nigeria, maxaa magaciisi, Obasanjo, ha, ninkaasna waraaq buu u diray 2021kii, maxay isagoo markaa wakiilka u qaabilsan Geeska Africa inuu ahaan filayo. Warqad buu u diray adduunka uu ku caddaynayo inaanay Somaliland gooni goosad ahayn. Waxa markaa dhacdaan idiin sheegaya imika: 13 milyan ayaa lagu kharash gareeyey doorashadii xogeeyihii Midowga Afrika ee Jabuuti, waa wasiirka khaarijiga, waa ninkii MU ka dagaalamayana soo caayi jiray. 13 milyan baa lagu fadhiisiiyey kursiga Midowga Africa calashaan Somaliland aawadeed. Dhulkii Xasan Sheekh iibiyey iyo Ismaaciil oo 3 milyan bixiyey mooyaane, inta kalena waxa bixisay dowladda yar ee Qatar. Bal hadda meel ku qorta dagaalkeenu inuu caalami ahaa. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in xogeeyihii hor istaaga aqoonsiga Somaliland oo weliba si dhaqso ah uu arkiifyada uga saaro warqaddaa uu qoray Obasanjo, madaxweyne hore Nigeria, oo sanadkii 2021kii loo magacaabay wakiilka AU-da, amiin, maxay dahay, Midowga Africa u qaabilsan Geeska Africa, AU-da u qaabilsan Midowga Geeska Africa, AU-da u qaabilsan Geeska Africa. Ha, warqadaas Obasanjo uu kala diray dowladaha caalamka oo uu u sheegay in qadiyadda Somaliland aanay ahayn gooni goosad, balse ay tahay arrin khusaysa dal iyo dowlad u qalanta in la aqoonsado. Madaxda iyo xildhibaanada iyo taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka ayaa arrintaas aad ula dhacay markii la ogaaday. Yacni wixii sirtii baa baxday. Waxaa la ogaaday dad xaq leh oo xuquuq leh oo sharci leh oo la duudsayo dowlado iyo maxayda musuq maasuq ay samaynayaan oo laaluushi la doonayo in lagu duudsiyo xaqooda. Arrintaas markii ay baxday waxay gaadhay Maraykankii iyo dee dowlado badan oo caalamka aba. Ilaahay baa wata, Allah wata, wehel ma baahna maqasho sirmaqabe Allah usahana ma maqasho. Wixii ayaa fashilmay iyadoon aqoonsigii weli isla gaadhin. Waa ta dhiiri gelinaysa maanta Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo cid kasta hawshaa wata. Dusheennaa la isku haystaa. Geelle iyo Turkiga iyo Xasan Sheekh dagaalkay galeen iyo laaluushkay sameeyeen iyo waxa inay xoog ku laaluush ku qabsadeen Midowgii Africa. Yacni arrintaasi waxa maanta og kuwa wax nala wado dhan. Waraaqina waa la haya, documentskina waa la haya, maylumina waa la haya, kuwii ninkaasi diray oo caalamka u kala diray iyo xogtii deen anaguna waa haynaa, iyaguna way hayaan, cid walbana waa haysa. Waxay u bareereen uusxabaal bay u bareereen, uusxabaal inay nacamtii uusxabaalan. Uusxabaalka waxa la odhan jiray meydka dhagarta inta la galo, dhiigga inta la galo qarsoon.
Ee meydkiina la xabaalo ee la qarsaday kitaabka beenta aan la maro. Ma annaga dooc iyo dareen toona intaasa dhaari naga tay dabeeta yidhahdaan niman Ilaahay aan ka baqanayn oo dee loo soo naqeeyey dhaarta beenta. Taasaa la yidhaha usxabaal. Usxabaalkaa laynoo geystay, sun baa laynoo walaaqay oo malab bay inoo da'day. Arrinteennuna dowladdu ma wado, Ilaahayna waa wada. Xukuumadda maanta joogta ma wado, waxna kumay darsan, Ilaahay baa wada. Ajaanib baa inoo shaqaynaya. Iyadu waa taa dafiraysa wax walba, waa taa isku furanka inoo soo xaraysay. Iyadu waxay wadaa heshiiskii ay la gashay ciddii maal gashatay oo Jabuuti iyo Qatar iyo haddii Alla kuu roon yahay Jigjigadan yar oo la shaqaynaysay. Wixii baa weli ku degan, faraa laga hayaa, isma dhaqaajin karaan. Maalinta haddii Alla kuu roon yahay ictiraafkaa la dhaqdhaqaajiyana, waxaa lasoo deynayaa waxoodii siri laga hayo o dhan waa lasoo qarxinaya. Waa sababta aynu afgaran la'anahay ee innaga xoogga ay noo saarayaan dadka reer Somaliland, ay u raaligelayaan cadowga Somaliland, ay sacabka ugu garaacayaan, ay geedka jacaylka u beerayaan, ay Jigjiga hoos ka tegayaan, ay Jabuuti farta ugu yeedhayso ee la odhanayo Itoobiyada weyn ma tegi kartid. Waa sababta. Kama aha dee maha waxaas lama odhan karo waa siyaasad, waa dulleysa la dullaystay inay ninka dhagarta intaa ley nimanka u maleegaya ay sacabka u garaacayaan. Dee waxa weeyaan waa raganimo darro. Lama odhan karo waa siyaasad, lama odhan karo waa jabay maagan, lama odhan karo waa khiyaamo. Wax allo waxay aqoonsigaa soconaya iyo hawsha ajanabigu wado ku darsadeen ma jiro. Kelmaddii baa run ahayd uu lahaa ninka la yidhaa isagoo cadhaysan maalintii kursiga lagu fadhiisiiyey DP World ay ka dambeysay Cero ee la geeyey Dubai safarkiisii labaad, isagoo cadhaysan inanka yare Fahad Yaasiin la yidhaa siduu dadkeena ugu dullaystay baan tusayaa ee kuwana uu u yeeshay. Wuxuu ku yeeshay waa lacag, waayo ayagoo mucaarada bay Qadar tegi jiray Cero oo ay tegi jireen xisbiga Waddani oo lacag lasoo siin jiray oo hawshan ay la wadeen oo ay isdhiibeen oo ay gacan galeen oo inankaa yar hoos tegeen. Dabeet maalintii Imaaraadka isagoo ka cadhaysan Imaaraadka uu soo dhoweeyey ee uu dowladdeen madaxweynaha iyo dowladdeennaba weyneeyey ee kursigii Xasan Sheekh ku fadhiisiiyey, waan idin xasuusinaya, waa kan Fahad saa u cadhaysnaa, ila dhegeysta.
Ee ku baxa hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay. Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland risanaa Imaaraadka maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu
Waa dhegeysatay Fahad Yaasiin. Fahad markaa aad buu cadhaysan yahay. Dowladda Cira ama xukuumadda Cirana waa maalinta qura ee aan taageeray anugu, waa maalinta qura ee ay dhiiratay ee ay madax bannaani ka sheekaysay. Maalintaana kursiga inta sidaa loo soo qaaday sida carruurta ee saa Imaaraadka ugu fadhiisay iyo DP World ka shaqaysay oo ay u diyaarisay warbaahintii caalamka oo saa loogu dhiibay. Waa maalinta qureen taageeray intaa ay jirtay een hambaliyeeyey een ku uri maantaan ku hoynaa oon ku garab taaganay. Maalintaasna waa maalinta ninkaas waa kaa ooyaye in dadkii isagu iska lahaa lagala hoos baxay u ooyaya. Iminkana wuxuu haystaa inuu soo dabaalay, uu soo ceshaday dadkiisii oo kii Gadar geeyey Itoobiya iyadoon la tegin. Marka waxay aaminsan yihiin inay magaranaysa soo ceshadeen wuxoodii. Maalinta la kala baxaya waa maalinta uu dhaqdhaqaaqo bahalkaasi, uu soo shaacbaxo ictiraafkaasi. Weli iminka processkiibu ku jiraa. Maalintaa waa lasoo qarxinaya. Waa maalinta ay cayda Ciro bilaabi doonaan iyo dowlad xukuumaddiisa. Maalintaasaynu inaguna difaaciisa bilaabayna. Waa maalinta la kala baxayo, maalintaa lasoo qarxiyo ee adowgu soo weeraro ee sidii Muuse Muuse ay u lahaayeen isagana Ciro Ciro u yidhaahdaan iyo xukuumaddiisa. Maalintaasinu Somaliland haddayna shacabkeeda garab istaagayna. Laakiin maanta weli ayagii baa wata arrintaas soconaysana. Wax alaaliya waxay ku darsadeen ma jirto. Waxaa laga yaabaa in iyagoo jooga dee ictiraaf yimaado oy maqaskii dee iminka ay siteen ay la soo baxaan. Yeelkadeeda Ilaahay baa ku soo beegay. Uma diidaynaba inay faanaan, inoo faanaan, irfaanka waataynu jeclaynay, laakiin waxaanu ka dagaalamaynaa inay bahdillaadaan oo sidaa maanta u bahdilan yihiin ee Jigjigiyo Jabuuti ay farta ugu yeedhayaan iyagoo dagaalka intaa leegi nagula jira.
Maxay iyo Qatar iyo Turkey ayaanu la qarnaanu diidanay. Siyaasad laguma sheegi karo in farta ninkii kula dagaalamaya kugu yeedho adigoo ogina kula dagaalamaya. Marka waxaan oo dhan keenayna marka horey qalad galeen oy geed xun daaqeen, geed xun bay daaqeen, sidaasaanay xor u ahayn oo aanay maxay u badheeri karin. Marka waxay la tahay aan idiin warramay hadalkaa Fahad Yaasiinna hadal fudud maaha. Madaxweyne dhan oo la yidhi dalkii la dagaalamayey, madaxweyne dhan oo la yidhi dalkii maxay ka ajnabiga ahaa ayaa ka Somaliland dirsan, madaxweyne la yidhi arrin fudud maaha. Laakiin Imaaraadku abaal baynu u haynaa, waana dalka koowaad ee abaalkeena gashaday ee arrinteennana dagaalka kaga jira. Jabuutina dusheena isku haystaan iyo Qatar. Guulaysta baan leeyahay. UAE ha noolaato.